الحمد لله، الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا برمضان وجعل العشر الأواخر منه من أفضل الأزمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah tabaaraka wa tacaala. Allihii na abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walbo iyo wakhti walbo oo aan joognabo inaan Rabbigan ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka faraha badan ee kala duwan ee uu Rabbigeenu siinaya tabaaraka wa tacaala waa inaan in badan uga mahadnaqno. Lain shakartum la asiidannakum, saasuuna leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddii aada igu shukridaan, waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ama haddii aada igu kufridaan, cadaabkayga aad buu u daran yahay, buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adduunkan aan arkayno maalmo yar baan joognaa, waan ka tegi doonnaa. Waa in inta aan nool lahay camal saalix ah oo Alla noo dhoweynaya tabaaraka wa tacaala inaan sameyno muhim bay noo tahay. In badan waxaan ognahay maalmo dhow inaan soo dhoweynaynay bishii Ramadaan, haddana waxaan arkaynaa inaan ku jirno gabagabadii Ramadaanka. Mar niska Ramadaan hadduu dhinac looga gudbay, bimacnaa gebagabadii baa in yar nooga harsan tahay. Maanta waxaa loo sooman yahay 17. Waxaan ku wajahannahay oon ku soconnaa tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Tobankanna waa toban aada u weyn, waa toban aada u qiimo badan, waa toban habeenadii Ramadaanka la raadinayey, leylatulqadrigii la raadinayeyba ay ku jiraan. Marka ninka aan soo dadaalin bisha bilowgeedii, waxaad ogaataa waxaa kuu dhiman oo kuu harsan fursad. Habeenadii ugu qiimaha badneed ayaa kuu dhow oo kugu soo socoto. Tobankan ugu dambeysa bisha Ramadaan waa toban uu aada nebigeenna calayhi salaatu wassalaam uu weynan jiray. Ijtihaadu nabiyi sal slam fiiha fowqa maa kaana yajtahidu min gayriha. Yani Ramadaan inta ka soo hadhay si uuna u dadaali jirin ayuu u dadaali jiray suubanaha calayhi salaatu wassalaam markii tobankan la gaaro. Waa kan Caaisha ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu u dadaali jiray tobanka ugu dambeysay Ramadaan si uuna u dadaalin bisha inteeda kale. Wa min dalik waxaa ka mid ah annahu kaana yuxyi alleyla fiiha, habeenkii ayuu nooleyn jiray, sida ay warinayso Caaishata radia allahu tacaala canha ay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr shadda mi'zara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ay soo gasho tobankan Ramadaanka ugu dambeysa, waa tobankan hadda aan sugayne, shadda mi'zara, hoos guntigiisa ayuu adkeysan jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Yacni bimacnaa dadaal iyo juhdi fara badan ayuu isku diyaarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo samayn jiray axyaa leyla, habeenkiisana wuu nooleyn jiray. Oo habeenka muxuu ku nooleyn jiray? Wuxuu ku nooleyn jiray daacaad, cibaadooyin, salaad, dikri, qur-aan akhris. Habeenkiina wuu nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisa iyo dadkiisana wuu toosin jiray calayhi salaatu wassalaam. Oo daacada iyo cibaadada adiga keligaa inay muxuu ahay aada cibaadaysato, ehelkaagii iyo dadkaagiina ay iska hurhurdaan, sax ma aha. Quu anfusakum wa ahliikum naara, buu le Ilahi subxana wa tacaala.
Naftiinna iyo ehelkiina waa naarka badbaadiya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam keligii muuna kici jirine, ehelkiisana waa uu toosin jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabihii uu samayn jiray bishan, muxuu ahay, tobankan dambe, wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa qofka inuu masjidka ku dhex nagaado, isagoo ma aragtay cibaadadii iyo daacadii u tafaruqayo, daacadii iyo cibaadadii isagoo u tafaruqayo, inuu beytka Ilaahay iska dhex joogo, maruu Qur-aan akhrinayo iyo maruu tukanayo iyo maruu Rabbi xusayo, oo uusan meeshaaba ka baxayninba tobankaa habeen, ya tobankaa maalmood ee bisha Ramadaan ugu dambeyso, inuu maaragtay qofka iska ictikaafo sida uu nebigeena calayhi salaatu wasalaam samayn jirayba. Waa sunno aada u qiimo badan weeyaan. Qofkana markuu beytka Ilaahay joogo oo ku dhex nagaado, wuxuu helayaa deganaansho, wuxuu helayaa macaan badan, dhadhan badan oo uu dhadhansanaya cibaadaadka iyo daacaadka ayuu helayaa qofka. Ya haddee masaajidda Ilaahayna waxaa un camira dadka ahlu iimaanka ah. Dadka iimaanka qaba unbaa masjidka Ilaahay dhex fadhin kara. Inamaa yacmur masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Dadka alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala unbaa masaajidda Ilaahay camira iyo guryaha Ilaahay. Marka acmaashii uu nebiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, tobankan dambe waa uu ictikaafi jiray, gurigiisa ayuu ka soo xiran jiray, masjidka ayuu dhex farin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha ay qabto tobankan dambe, habeenka leylatulqadriga la yiraahdo ayaa ku jirta tobankan dambe. Habeenkana waa taqaanaan, waa habeenkii uu Alla soo dejiyey Qur'aankan kariimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylatulqadriga habeenkiisa ayaan Qur-aanka soo dejinay. Marka waa habeen aada u weyn weeyaan. Ya wuxuu Ilaahay ku tilmaamay in habeenka uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Hal camal iyo hal shaqo oo aada habeenkaas samayso waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood adigoo camal soo samaynaysay. Waa hal habeen, 80 iyo dhowr sano. Marka waa khatar. Ya bimacnaa soonka aada soomayso, salaada aada tukanayso, daacada aada samaynayso waxay la mid tahay 80 iyo dhowr sano ka badan adigoo camal soo samaynaya oo khayr soo samaynaya. Marka waa habeen aan inaba la yaraysan karin weeyaan. Sidoo kale waa habeen mubaaraka ah, waa habeen la barakeeyey weeyaan. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, habeen barakeysan weeyaan. Waa habeen ay malaa'igta soo degayso, ya raxmaadka iyo barakooyinka iyo khayraadka aada u fara badan runtii. Waa habeen nabadgelyo, ammaan iyo nabadgelyo weeyaan habeenkaas. Ya marka habeenka leylatulqadriga la yiraahdo tobankan ugu dambeysa Ramadaan ayay ku soo aroortay. Qofka habeenkaa istaaga, Alla dartii u istaaga, ajir gurubsi darteed u istaaga, dembigiisii hore o dhan buu Ilaahay u dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waa ka nabigeenna leh calayhi asalaatu wassalaam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka istaaga Ramadaan isagoo Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala, ajir gurubsi darteedna u istaaga, dembigiisii horeo dhan buu Ilaahay u dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waman qaama leylata alqadr, habeenka leylatulqadriga la yihaahdana qofka istaaga iimaanan waxtisaaba. Labadaas shardi waa laba shardi oo looga baahan yahay qofka mar walbo oo daacaadka samaynayo, isagoo Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala iyo ajir gurubsi darteed u istaaga habeenkaas, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horeo dhan ayuu Alla u dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenka qiimaha badan ee leylatulqadriga ah wuxuuna yidhi: ka raadiya tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waa ka wuxuu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam: "Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan." War waxaad ka raadaysaan habeenka qiimaha badan ee leylatulqadriga ah tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka raadiya, Ayuu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khaasatan tirooyinka isdheer, habeenada isdheer tirooyinkooda. Waa ka uu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fi lwitr min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenada witrka ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, khaasatan kuwa sii ka sii raadiya ayuu dhahay suubanaha calayhi الsalaatu wassalaam. Marka waxaa loo baahan yahay habeenkan in aada loo baadigoobo, in aada loo raadiyo, maxaa yeelay khayrkiisa aad buu u fara badan yahay. Waxaadna ogaataan hal sir aan nii sheegay insha Allahu tacaala, oo maxay tahay? Salafkii iyo dadkii qiimaha badnaana ay ka warrami jireen, oo muxuu yahay shaygaas? Marka aad doonayso inaad fursad ka faa'iidaysato, marka aad doonayso daaco aada u qaali ah inuu Alla ku waafajiyo, marka aad doonayso wax wanaagsan ood jeceshahay inaad hesho, inaad aada ugu hanqal taagta ma ahee, waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad badisay istikfaarta. Qofka markuu badiyo istikfaarta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku waafajin khayr adduun iyo mid aakharaba, Alla wuu ku waafajinaya tabaaraka wa tacaala. Marka habeenka aad baa loo raadinayaa, aad baa loo jecel yahay. Lama yaqaano ma habeenkii 21aadba, ma habeenka 23aadba, ma habeenka 25aadba, lama garanayo. Marka istikfaarta aada u badi, Ilaahayna inaan ka barino weeyaan tabaaraka wa tacaala in badan inuu habeenkaana waafajiyo. Ya habeenka haddii aad hadduu Alla ku waafajiyo oo aad khayrka ka faa'iidaysato oo aad Rabbi tabaaraka wa tacaala u cibaadaysato, ajirka aada helayso ajir innaba lasoo koobi kara ma aha. Walaalayaal, qofka ma habeenkaa laga qadiyo khayrkaa ku jiro waa qof maxruum ah, waa qof khayr oo dhan laga qadiyo weeyaan. Haddii aduu adduunyada joogto, haddii khayr oo dhan lagaa qadiyana, haddii aakharo maxaa kaa horeeyo? Ya aakharo maxaaba kaa horeeyo? Waa muhim marka inaan istikfaarta badino, inaan Ilaahay in badan weydiisano tabaaraka wa tacaala. Dad baa waxay samaynayaan habeenadaa witirka ah ayay cibaadaysanayaan oo istaagayaan oo daacaysanayaan. Laga yaabaa inaysanba haleelinba. Haleelinta iyo waafajinta Alla gacantiisa ayay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Inaad Ilaahay in badan isku xirto, ood Ilaahay in badan barido, ood Ilaahay subxaana wa tacaala isku bihinbihisa, ayuu daacaadka qiimaha badan iyo waqtiyada muhimka ah markaasuu Rabbi ku waafajinaya tabaaraka wa tacaala. Marka 10kan maalmoodee nagu soo socoto, 10kan habeen waa 10 aada u qiimo badan. Waa in daacaadka, cibaadaadka, Qur-aan akhriska, dikriga Allah, xusitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan ku dadaalno weeyaan. Sida uu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam u weyneyn jiray oo uu u dadaali jiray, waa inaan u dadaalno weeyaan. Haddii aad awoodi karto inaad beytka Ilaahay ictikaafto ood masjidka imaato oodan ka bixin, waa hadyigii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ajir fara badanna waa laga helayaa. In sadaqaadka la bixiyo, in daacaadka lagu dadaalo, in muxuu ahaaye wax walba oo wanaagsan ma aragtay lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ramadaan waa gebagebo, wax yar baa noo soo haray. Intaa yaree noo soo hartay waa inaan dadaal badan iyo juhdi badan bixinno si Alla tabaaraka wa tacaala aan oga helno dembi dhaaf iyo khayraad fara badan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.